Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxaan maanta ka hadli doonaa cudurrada laysku yidhaahdo congenital heart disease ee ku dhaca wadnaha, gaar ahaan ilmuhu ay la dhashaan. Waa maxay haddaba congenital heart disease? Markaan fiirina basic principles, waxaa la yidhaahdaa waa general term, erey guud waaye, kaasoo loo isticmaalayo abnormalitiska ama ciladaha ku yimaada wadnaha ama great blood vessels ama xididada waaweyn, sida aortaha iyo pulmonary artery iyo pulmonary vein. Kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa great blood vessels. Abnormalityga marka ku imaanaya wadnaha iyo xididadaas waaweyn waxay present yihiin from birth, laga soo bilaabo dhalashadiisa, oo marka canuga uu dhalanayaba dhibaatadu way jirtaa. Waxaana noo caddaynayaa magaca ah congenital, waa wixii lala dhasho. Inta ugu badan cuduradan congenital heart diseaseka la yidhaahdo waxay ka yimaadeen embryogenesis, samaysanka urjiifta, gaar ahaan isbuuca saddexaad ilaa isbuuca sideedaad, xilligaas oo ah marka ay samaysmayaan xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka. Sidaa darteed marka samaysankii wadnaha iyo xididadii ayaa waxaa ku imaanaya dhibaato xilligaa lagu guda jiro embryogenesiska. Waxaa lagu arkaa la yidhaha 1% live births, ilmaha dhalanayo 1% ka mid ah ayaa lagu arki karaa cuduradan la yidhaahdo congenital heart disease, sababtoo haddii aad ay u daran yihiin inta badan ma noolaadaan ilmuhu oo way u dhintaan. Haddaba maxaa sababi karo? Exact cause horta lama yaqaano sida saxda waxa u sababo, laakiin waxaa jira waxyaaba lala xiriiriyo. Waxaa ka mid a maternal rubella infection, in hooyada uu ku dhaco infectionka la yihahdo rubella, gaar ahaan rubella virus ayaa loola jeedaa. Dhowr cudur oo waxaa jira laysku yihahdo TORCH, sida toxoplasma iyo others, rubella, cytomegalo iyo herpes simplex virus. Waxaa loo soo gaabiyaa marka xarafka kelimada TORCH ayaa loo soo gaabiyaa, marka waa TORCH. Groupkaas ayay ka mid tahay. Haddii marka hooyada uu ku dhaco infectionkaasi, wuxuu u gudbi karaa marka canugii, wuxuuna waxyeeleynayaa samaysanka wadnihii. Nambarka labaad ee lala xiriiriya waa chromosomal abnormalities, ciladaha ku yimaada chromosomeska, sida cudurka la yidhahda Down syndrome oo canuga uu yeelanayo 47 chromosome, maadaama ciladu ay ka jirto chromosomka 21aad, oo waxaa loo yaqaanaa trisomy 21. 47 chromosome ayuu yeelanayaa. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa maternal alcohol abuse, in hooyadu ay isticmaasho alcoholka, khamriga iyo maandooriyaha iyo wixii la mida. Haddii hooyadu isticmaali jirtani, canugaas wuxuu halis ugu jiraa inuu ku dhaco congenital heart disease. Nambarka afraad waxaa ka mid a maternal drug treatment, daawooyinka ay qaadanaysa hooyada uurka leh, iyo sidoo kale haddii radiationna ay ku dhacaan sida x-rayga iyo wixii la mid ah, waxay dhibaatay karaan samaysankii canuga, gaar ahaan wadnaha. Note ayuu ku yidhi marka, ogsoonow, most defects, inta ugu badan ciladaha ah, sporadic, waa wax iska yimaada, iskood u yimaado, aan exactly wax cause aan la xiriirin. Often result, inta badanna waxay ka dhashaan shunting, isku furan ka dhexeeya marka left and right circulation, labada circulation ee la kala yidhaahdo systemic iyo pulmonary circulation, ama circulationka yar ee la yidhahdo pulmonary circulation iyo kan weyn ee loo yaqaana systemic circulation, in marka shunt uu ka dhex sameysmo ay isku furmaan. Ama si kale waxaan u dhihi karnaa shuntigu waa marka dhiiggii ku jira right-ka uu u gudbo leftiga, isagoo dhex maraya marka duleel halkaa ka sameysmay. Aan u imaana haddaba classificationka structural abnormalitieska ku imaanaya. Waxaa loo qaybiyaa la yidhi ilaa saddex qaybood: malformation, samaysan xun inuu yimaado; Kaasoo sababaya marka left to right shunt, dhiiggii ku jira leftiga inuu u gudbo right-ka isagoo aan xididada si saxa aan u maraynin. Macnaheedu wadnaha sida caadiga waxaa kala qaybiyo septum wax la yidhaahdo, derbigaas ayaa kala qaybinayo oo right iyo left u kala qaybinayo. Marka laga hadlayo circulationkana, dhiigu markuu soo gala right-ka, tusaale right atrium, wuxuu u gudbaa right ventricle, kadib wuxuu marayaa pulmonary artery, samabada ayuu gaarayaa. Samabada waxaa kasoo celinaya pulmonary vein, waxayna kusoo shubayaan left atrium. Left atriumna wuxuu u gudbiyaa left ventricle, left ventriclekana wuxuu kusii shubayaa aortaha. Sidaa darteed wax xiriira kama dhexeeya left iyo right oo toos dhiig isuma gudbiyaan, oo waxaa u dhexeeya septum wax la yidhahda, derbigaas ayaa u dhexeeyo. Halkan waxaa la yidhi marka malformation, samaysanka ayaa xumaaday, waxaana dhacaa la yidhi left to right shunt, dhiiggii ku jira leftiga inuu u gudbo right-ka inuu u gudbo. Sidoo kale dhiigga ku jira leftiga waa oxygenated blood, halka kan right-ka ku jirana uu yahay deoxygenated blood. Labada dhiig ayaa isku qasmaya. Marka waxaa loo yaqaanaa nooca marka acyanotic, macnaheedu cyanosis ma laha oo ah bluish ma laha coloration, midabkii inuu blue noqdo isla markiiba lama arkayo markuu dhasho canuga, laakiin waqti dambe ayaa waxaa la arki doonaa cyanosiska. Oo noocan left to right waxaa loo yaqaanaaba late cyanosis ayaa la yidhaahdaa, wuu soo daahaa isagu. Nambarka labaad waa malformation, samaysanka oo halaaba ama ciladooba septumkii, gaar ahaan waxaa dhacaya right to left shunt, dhiiggii ku jira right-ka in uu u gudbo leftiga, sababtoo waxaan dhahna dhiigga right-ka ku jira waa deoxygenated blood, oxygen ma laha, halka kan leftiga ku jirana uu yahay oxygenated. Labadii dhiig ayaa isku qasmayo. Sidaa darteed dhiiggii right-ka markuu u gudbo leftiga, toos ayaa jirka loogu bamgaraynayaa, systemic circulationkuu maraa. Marka sidaa darteed canuga waxaa ku dhacayo cyanosis ayaa ku dhacaya, isagana inuu blue noqdo maadaama oxygenta ay ku yar tahay. Qaybta saddexaad waxaa la yihahdaa waa malformation, samaysanka inuu hallaabo, kaasuu keenaya marka obstruction, xirnaasho great vesselska aan soo maraynay sida aortaha iyo pulmonary arteryga iyo in ay xirmaan ayaa ka dhalanayso. Ereyga shunt maxaa la yidhaahdaa haddaba? Waa abnormal communication, waa xiriir abnormal ah oo ka dhexeeya between chamberski, marka qolalkii uu lahaa wadnaha, ama wuxuu ka dhexeeyaa blood vesselska, xididadii dhiiga, gaar ahaan kuwa waaweyn. Abnormal canals, marka kanaaladaas abnormalka ah, weli classificationkii aan ku jirnaaye, permit, waxay ogolaanayaan la yidhi flow of blood, in dhiiga uu kasoo qulqulo from left to right, leftiga inuu ka yimaado oo right-ka uu gudbo, or the reverse, ama cagsiga, oo hadda inta aan soo marayno left to right ama right to left aan dhahaynay. Waxayna ku xiran tahay layidhi pressure relationship, xiriirka ka dhexeeya labadaa chamber, gaar ahaan pressureka la xiriira. Haddii marka defectiga uu ka jiraa layidhi marka left to right, oo dhiiggii leftiga uu gelayo qeybta midig uu aadayo, may be relatively asymptomatic uu noqon karaaho, calaamad inaysan ka muuqanin at birth, marka uu dhalanayo. Waa midii aan dhehayna acyanotic, cyanosis ma laha marka uu dhalanayo. Laakiin haddii shuntiga, maxaa la yidhahdaa, kan shunt eventually reverse, macnaheedu dib ayaa loo soo celi karaa marka. Laakiin haddii defectiga ciladu ay ka jirto right to left uu yahay, dhiiggii right-ka uu gelaya leftiga, inta badan cyanosis ayaa jirayo shortly after birth, isla marka uu dhasho canugaba jirkiisoo dhan waxaa laga arki doonaa cyanosis marka oo ah bluish. Mid walba marka waxaa hoos imanaya koox. Aan ku bilowna marka left to right qaybta la yidhaahdo. Waxaa la yidhi marka waa diseases in this group, kooxdani marka waxay sababayaan la yidhi cyanosis ayay sababayaan, bluish coloration several months or years after birth, bilo ama sanado kadib ayaa canuga lagu arki doonaa. Afar nuuc ayaa ugu caansan marka kooxda la yidhahda left to right. Waxaa ka mid ah atrial septal defect, ventricular septal defect, patent ductus arteriosus iyo atrioventricular septal defect. Afartaas koox ayaa waxaa laysku dhahaa left to right, ama waxaa kaloo dhihi kartaa Acyanotic congenital heart disease. Mid walba faahfaahintiisana next ayaan qaadan doonaa. Aan ku bilowno marka right-ka isagane, right to left qaybta la yidhaahdo. Ayagu waxaa la yidhi waxay sababayaan cyanosis early, xilli hore ayay sababayaan, in postnatal life, markuu canuga dhasha kadibba isla markiiba waa lagu arkayaa. Guud ahaan yaa ugu caansan waaye marka congenital heart diseaseska, cudurrada la isku yidhaahdo guud ahaan marka laga hadlayo, waxaa ugu caansan VSD oo ah ventricular septal defect. Laakiin marka la joogo right to left marka la joogo, waxaa ugu caansan tetralogy of Fallot kooxda la yidhaahdo. Ilaa afar koox waa marka ayagana tetralogy of Fallot ayagaa noqonaya la yidhi most common form, kuwa ugu caansan marka ay yihiin cyanotic congenital heart disease. Ilan cyanotic haddii la yidhaahdo waxaa loola jeedaa right to left. Right to leftiga marka waxyaabaha kale ka mid ah afar T ayaa ka mid ah iyaguna. Tetralogy of Fallot markaan ka tagno plus afar T oo kale, tetralogy of Fallotna isagaa afar ah. Okay, si aa u xasuusto marka magaca tetra waana qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah marka transposition of great arteries, inay isdhaafaan great arterieska sida pulmonary arteryga iyo aortaha, inuu isdhaaf ku yimaado, boosaska ay ka qaldamaan. Tricuspid atresia ayaa suuragala, inuu xirnaado tricuspidka, tricuspid valvaha la yidhahdo ee u dhexeeya right atrium iyo right ventricle. Total anomalous pulmonary venous connection ayaa suuragala, pulmonary veinki meeshii uu ku xirnaa lahaa left atrium, meeshii uu ku xirnaa lahaa inay cillad ka jirta. Marka waxaa kaloo suuragala truncus arteriosus ama persistent truncus arteriosus, in uu sii jiro xididka la yidhaahdo ama arteriga la yidhahdo truncus arteriosus oo la rabay qofka markuu dhasho in uu xirmo. Qaybta saddexaad waxaan dhahnaa waa obstructive. Iyaguna waxaa la yidhi waa congenital obstruction ula dhalanaya canuga flow of blood, socodka dhiigga. Marka waxay ka dhici kartaa heart valveska wadnaha uu lahaa sida tricuspidka iyo bicuspidka, ama wuxuu ka dhici karaa great vesselska, xididada waaweyn. Waxaa ka mid ah marka kooxdan iyagana obstructiveka laysu yidhaahdo obstruction ka jira aortaha markuu ka jiro due to narrowing, isagoo noqonaya ciriiri. Marka waxaa loo yaqaanaa coarctation of the aorta, aortaha oo ciriiri noqday, marka dhexroorkiisi ayaa yaraanaya, dhiig fiican ma qaadi karo. Waxaa kaloo suuragala obstruction to the outflow, socodkii ama kabixidii from the left ventricle inay xirnaato, sababtoo ah aortaha wuxuu ku xiran yahay oo toos ugu dhegan yahay left ventricle. Marka outflowgii, albaabkii uu ka bixi lahaa dhiigga, in uu xiran yahay, sida tusaale aortic stenosis, in aortihii ciriiri uu noqday, ama atresia gebi ahaanba in uu xiran yahay. Kooxda saddexaadna waa obstruction to the outflow from the right ventricle, right ventricleka meeshii dhiigga uu ka bixi lahaa in uu xiran yahay, sababtoo right ventriclena waxaa ku xiran pulmonary artery ayaa ku xiran. Pulmonary arteryga marka waxaa ku dhici kara iyagane pulmonary stenosis oo ah inuu ciriiri ama narrowing uu noqdo, ama atresia oo ah gebi ahaanba in uu xiran yahay pulmonary arterygii. Intaa waxaa noogu dhan marka qaybta koobaad oo aan ku baranay classificationka congenital heart disease. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.